Ani cilmi maadiyaan bartay, ilaa PhD baan ka gaadhay. Wiilka taraawiixda ay tujin doona, masaajidka ay tujin doona, Qur-aanka uun xifdiyey, 100% inuu iga qiimo badan yahay aaminsanahay. Bulshadu islaamkiina intaasay aaminsantahay, waayo isaga wuxuu bartay cilmi asala, anigana waxaan bartay cilmi farac. Xaqiiqatan iskuma dhigana. Marka haddii wiilka qur-aanka iska dhaafka toddobada qiraa'o intuu ku daray, axaadiista xifdiyey, axaadiista ku daray ee tafsiirka ku daray iska dhaaf, wiilka Qur-aanka keliya xifdiyey iyo ninka PhD cilmi maadiya ka qaatay, haddii laba kafadood la kala saaro, yaa qiime ka weyn? Kan cilmiga diinta barta. Yaa waxaan rabaa inaan dhalinyarada qalinjabinaysa ku dhaho: dhalinyaro, horta waa idin hambalyeynaya, hambalyo kadib, laakiin maanta mas-uuliyad baa idin kortay. Mas-uuliyaddaasaa rabaa inaan idin dareensiiyo. Mas-uuliyaddu waa maxay? Marka cilmiga diiniga qofka bartaa mansab iyo qiimo uu ka badan yahay ka bartay cilmiga maadiga. Ani cilmi maadiyaan bartay, ilaa PhD baan ka gaadhay. Wiilka taraawiixda ay tujin doona, masaajidka ay tujin doona, Qur-aanka uun xifdiyey, 100% inuu iga qiimo badan yahay aaminsanahay. Bulshadu islaamkiina intaasay aaminsantahay, waayo isaga wuxuu bartay cilmi asala, anigana waxaan bartay cilmi farac. Xaqiiqatan iskuma dhigana. Marka haddii wiilka qur-aanka iska dhaafka toddobada qiraa'o intuu ku daray, axaadiista xifdiyey, axaadiista ku daray ee tafsiirka ku daray iska dhaaf, wiilka Qur-aanka keliya xifdiyey iyo ninka PhD cilmi maadiya ka qaatay, haddii laba kafadood la kala saaro, yaa qiime ka weyn? Kan cilmiga diinta barta. Maayo ma ani aakhire cidna weydiin mayso band structure-ka xadhiggan aan ku hadlayaay, energyda electronkiisa ku jirta, fluctuationka uu sameeyo, muxuu ahaa, qoraxdu inta dhulka u jirtaa, xid dayuxu intuu leegyahay, sizekiisa waa mise kilomitir. Aakhiro laysma weydiinaya, soo maaha? Laakiin aakhire maxaa la isweydiinayaa? Dahaaradaada ma saxday? Markaa isku qiimo manihin dadka jooga magaalada hadda. Qofka cilmiga diiniga batay, mansab kastaa ku magacaabo, idinkaa ka qiimo badan. Haddaad ka qiimo badan tihiin, laakiin mas-uuliyadda isaaran aniga iyo mas-uuliyadda idinka isaaran, idigaa iga mas-uuliyad badan. Oo dee adiga waxaad wadaa dhaxalkii ambiyada, dhaxalkii ambiyada sitaa, ani ma sido. Adu dhaxalkii ambiyada sitaa, waad iga mas-uuliyad badan tahay. Shaqadii aad ambiyadu qabanaya inaad qabataa lagaa rabaa. Haddaad qiimo i dheer tahay iyo xushmad i dheer tahay, mas-uuliyad iyo culaysna waad i dheer tahay. Marka haddaba laba saddex tusaale rabaa inay noo soo qaato oo aan la kulmay anigu oo aad i xanuujiyo oonan ka seexan. Culimoy, si fiican i dhegeysa, dhalinyaroy. Burburkii kadib cilmiga diiniga aad baa looga bartay deegaanada Soomaalidu degto, aad baa loo bartay, laakiin waxbaa maqan. Waxa maqan, sheekhii halkan, sheekh inkastoo diiday, waalidkii halkan ka hadlayey, waxa maqan waxa la dhahdaa applicable afka qalaad lagu yidhaahdo, carabigan hadda sheegaysan, cilmiga in la isticmaalo, macnaha camalkii baa maqan. Sheekhi hadda halkan soo istaagay, wiilkii dhallinyar halkan soo istaagay, toddobada qiraa'a akhriyayey, haddii uu maalinta cilmigaa u yaqaanaa, maalinta qabiilkoogu la dagaalayaan qabiil kale hadduu akhriyo ka warran, asma maa dhahdaan waxa la akhriya marka la dagaalka la galayo? Hadduu ka warran Qur-aankii iyo cilmigii uu bartay uu qabiilkiisa ugu akhriyay inuu qabiil kaloo islaama jemiyo, cilmigaas uu yaqaanaa, laakiin applicationkii ama isticmaalkii uu meel qaldan uu isticmaalay, khatar cadiim waaye. Marka waxa inaga maqan waa kaas. Haddaba waxa inaga maqan, waxay inaga maqan yihiin saddex example ayaan soo qaadanaya. Turkiga aan wax ka baranaya oo PhD dar supervisorkii sanadkii 2023 soo bilaabmayay ayuu wuxuu ku dhahay: "Sanadka waa sanad cusube, inamari waan soo cabaynaaye." Waa macallinkaygu, waa Turki. Wuxuu aaminsan yahay ninkaas Turkiga ee inamari waan soo cabaynaa inuu dowladaha islaamka oo dhan iyagu mas-uul ka yihiin oo islaamka ilaaliyaan. Markaasaan ku dhahay, waan uga sheekay, waxaan dhahay: "Annaga Soomaali baan nahay, 100% islaam baan nahay, diintaan naqaanaa, ma cabno." Markaasuu igu dhahay: "Ma caafimaadkaagaad u diidaysaa khamriga inaad cabto, mise waxaad u diidaysaa diin?" Markaasaan ku dhahay: "Diin, subxaana Allah." Waxaas ustaad inaan wacdiyaa isku dayay. Wuxuu igu dhahay marka hal su'aal i weydiiyey, wuxuu igu yidhi: "Diinta ma taqaana?" Haa, waxaan ka aqaanaa. Wuxuu igu dhahay: "Qof in la dilay, khamri in la cabiyaa dembi badan? Simbale yaa dembi weyn?" Saan ku dhahay: "Waxa dembi weyn muxuu ahaa?" Dee ha, marka laga yimaado shirkiga, haddaanan qaldanayn, waxa ku xiga waa naf la dila, soo maaha? Waxaan ku dhahay: "Tanaa ka dembi weyn, maxaa isku dishaan?" buu dhahay. Marka haddaad wanaagsan tihiin ood 100% islaam tihiin. Hadalkaas wallahi habeenkii oo ka seexan waaye. Ahway Soomaalinimadii iyo islaamkii iyo diintii aan ku faanayay? Halkaa kelmad baaba waana iga gar helay. Taasanoo ka yaaban ayaa maalin dhow, hadda waxay ahayd bishan dhexdeeda bilowgeedii, ayay naag yaroo Ingiriis oo 30 jira oo Briyaanka la idhaahda waxay noo qabanaysay tababar wasaaradda waxbarashada Galmudug. Waxayna baraysa waxa la dhahdaa empathy.
Empathy ba waxaan ka fiiriyey diinteenna inta yara naqaano, inta yara ka aqaano iyo dhaqankeenna Soomaaliga waxay tahay. Empathy waxay noqotay inuu qofku dareemo qofka kale. Imise xadiisoo ka hadlayaa jira xaqa uu ku leeyahay qofka muslimka qofka kale, soo ma ahayn? Wax ilaa uu gaadhsiiyey, laa yuuminu axadakum ilaa la gaadhsiiyey, soo maaha? Soomaalidun maxaa tihi? Maahmaah Soomaalidu run ah oonan guurguurin maxay tihi? Waxaan aad u qaadanayn qayrka, waxaan aad u qaadanayn qayrka, waxaan adigu qaadanayn qayrka ha ku dayn. Waa maahmaaha in meelaha laga isticmaalo, qooyaha isticmaalo. Macnaha adigu waxa naftaada u diidan tahay qof kalena ha ku dayn. Empathygu waa intaas. Intaasay project ku soo qaadatay, ay rabtaa in ani wax barto si aan idiga wax idigu sii baro. Macalimadaa ku dhahay, "Ustaad, anaga waxa ku dhahnay empathyga waxaan naqaanay, hadda waa wax cusub iyagu hadda ka hadlayaan. Empathy anaga weligeen baa naqaano, waxaan ka hadalaa muxuu ahaa diinteena intaasay ku jirtaayo, soo dhaqankeena Soomaaliga maahmaaha noogu jiro oo anaga qani baan ka nahay." Waxay tiri, "Hadday jirta maxaad u dhaqmi laadi, ugu dhaqmi laadi inuu isku laysaan hadday jirto?" Waxaan ka wadaa labada tusaale maxaa u soo qaatay? Aqoontii waan haynaa, laakiin ma isticmaalo ama si qaldan baan u isticmaala. That is why dadka kale aan uga hoos maray cilmiga diiniga. Haddii tartan la galo hadda Turki intaan joogo, taraawiix Ramadaan haddii la gaadho, wiilal Soomaaliya, maasha Allah, oo cod macaan oo ah meel ku hakanayn baa tujinaya, soo maaha? Adoo masaajid marka kuu jiray haddana wax ku dhahaya, "Muslimaan misin islaam maa tahay?" Buu ku weydiinaya. Isagu wuxuu isku qabaa inuu mas-uul ka yahay diinta. Qof madowna ula yaabaya oo islaam oo Qur'aan akhrinaya markuu arko, haddana faatixada ma sixi karo. Inagoo aqoonteennii saa u fiican tahay, maadiga saa u fiican yahay, dadka waxa hoos inooga dhigaya waa camal la'aanta aan ku camal felin. Markaa culimo, waxaan idigula dardaarmayaa, war diinta aad barateen aakhirana haddii lagu camal feli waayo, bulshada ku ilaalin weydeen, aakhirana waa laydi weydiin, adduunyana saasaan dadka uga hooseynayna. Maxaa ma aha dagaal keliya. Markaad ku nooshahay Cadaado oo nadaafadeedu liidato, ay diinta iyo nadaafadda soo adkaysana aad og tahay, aawe applicationki, aawe isticmaalkii diinta aan baranay, cilmiga aan baranay aawe? Marka dhammaanteen waxaan si guud ugu boorinayaa, war cilmigaa aan baranay Ilaahay idigu anfaco. Waalidiinta waan uga abaal celinaynaa waqtigeedii geliyey. Culimada xaaladda adag ku shaqaysay diinta, xaaladda adayga dagaalada soo bartay, abaalkooda way qaateen. Doorkiinni baa la joogaa. Doorkiinuna waxa weeyaan inta si aad uga dhigi lahaydeen qofka walaalkiina ee naarta ku socday, qof kale walaalkiiya dilaya, waxuuna xaq ku lahayn ku dilaya, sidaad qoriga uga dhigi lahaydeen inaad ka shaqaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.